Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa caawa si lama filaan ah ku tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli ay aada u camirnayd. Dad badan oo dhalinyaro ah ayuu xeebta Liido ugu tegay Mahad Salaad, isagoona salaan la dhex qaaday kana xog wareysay xaaladaha amniga ee magaalada Muqdisho. Durbadiiba hadalhayn ayay abuurtay tallaabadani, iyadoo baraha bulshada ay dadku si weyn ugu falanqeynayeen amniga caasimadda. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhif iyo naadir ahayd in la arko ama fagaarayaasha xasaasiga ah sida Liido lagu arko taliyo ciidan. Hadalhaynta ugu badan ayaa waxa ay ka dhalatay kalsoonida uu qabay Mahad Salaad oo dadka dhex galay, kuwaas oo sawiro gelayay, sidoo kalena dadka qaar sheegayeen inuusan wadan ilaalo badan. Amniga caasimadda oo soo hagaagaya ayaa waxaa suurtageliyey in madaxda ugu sarreysa qaranka ay kalsooni ugu tagaan goobaha ugu amniga xumaa ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxaa lagu ammaanaa inuu wakhti badan geliyey sugidda amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena hay-adaha kale ee amniga sida booliiska ayaa ammaan ku helay shaqada muuqata ee magaalada Muqdisho laga qabtay ee sanadkani. Xeebta Liido ayaa ka mid ahayd goobaha ugu weerarada badan ee magaalada Muqdisho waayihii amni darrada, sidoo kalena waxa ay habeen iyo galab kasta xeebta Liido isugu tagtaa dhalinyaro badan oo jawi ku qaadata xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdisho ayaa ku mahadinaya amniga caasimadda oo soo hagaagaya.